Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara xuralcaynta inuu zawj u noqdo? Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xuralcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda ramadaan shahrullahi almuxaram buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa siimaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadka wanaagsanaaya lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysan qururad. Bannaanka markaad uga baxdo aqalka dhexdiisa wax yallaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey aqalladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtanaad bannaanka waxa yaallaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariya noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqadda bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bas. Maxabbaa imanaysa. Salaadda muslimiinta la salaamaya maxabbaday keentaa. Wa sallaa bileyli waannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqallada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaayo, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukada buu rasuulku yidhi. Meherka xorlacayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysa laga yaabo aqal yar inaad dhisato, aqal yar. Waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, urursid, urursid ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nabi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaadda faradkale markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasrigii Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi, hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedoo waa kuu hanaynay buu yidhi. Oo qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurtan way galayaan buuri, way leeyihiin. Abubakar adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi, Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine, halkee shahaado ka helaysaa Cumarow adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Oo khilaafadiisii. Xafsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay, allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastuu ducaysanaya wuxuu odhan jiray, yaa Allah, ilaahow shahiid iga dhig, ilaahow diintaada han u dhinto, ilaahow gacan iga xaq daran hay disho.
Beledka xabiibkaagana ha ku dhinto. Waa la yaabay. Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenin? Yaa man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib, muslimku shay niyaddiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsada Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylka ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diiddana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu uhi, tee ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. De dagaal maaha dee, baaldi biyaha ku dul shubinde. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga: "Saalixa, aakhira meel han wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay hayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtaana yar salaatalwitridaada tuka," ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeer ku yar shaydhi. Saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirhkeeda. Hadday intaa kaa diiddo, adigu haddee tolo ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha. Waa biyo yaroo si fudud loo yartaabsiiyo weli. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaaya. Waa xilligii salaatuleylkee, sare kaco, witridaada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna hadduu niyoodo qofka muuminku qiyaamleylka inuu kaco, unan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fii leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinaynaa. Hadday gabadhu ay kacdana, deedna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi: "Naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici," buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaatuleylka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka. Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi: "Man anti?" Markaa bay ku tiri: "Xawraa." Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri: "Dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa?" Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay ridihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid.
Taalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badanahay. Maanta Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Annabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yara. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradae shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidka muslimka noloshiisa miskiidka laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, maskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, maskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka musalliintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan. Soo mahay sheekh? Ya aad iyo aad. Annaga Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor, odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray. Dhallinyaradu ma soo galeen masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baariis, Faransiiska ay ka yimaadaan, waxay odhan jireen dhulkeeda weli masidii baa loo eedaama. Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee weli masidii baa dadku u eedaamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro.